Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixino iyo dhacdooyin aanu falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyno. Waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aanu idinkugu soo gudbin doona hadduu Alweyn raalli ka noqdo daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah halkan wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka uga qaatow, waxaa ka mid noqon doona oo aanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa maxaa ka soo kordhay wararka tooska ah ee ka socda magaalada Kismaayo. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdaarinta ku gadaaman aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono, iyo wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay ama ka taagan dagaalka weerarka ku bilowday ee lagu qaaday hodheel ku yaala magaalada Kismaayo. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrinta ku gadaaman aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Haddaba maxaa ka socday hoteelkaasi Tawakal ka hor inta aan la weerarin? Iyana faahfaahin ayaan idinkaga haynaa oo barnaamijkan ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Soo dhowaada daawadayaal, saaxiibayaal, ku biira, ka mid noqda daawadayaasha nagu xiran adigoo la wadaagaya saaxiibadaada warar, warbixino iyo dhacdooyin aanu falanqeyn iyo faaqidaad halkan ku hayno oo aanu idinkugu soo gudbin doono. Daawadayaal, saaxiibayaal, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay ee soo dhowaada daawadayaal, saaxiibayaal. Aynu eegno markan weerar qaraxyo ku bilowday ayaa ka dhacay hotel ku yaala magaalada Kismaayo. Haddaba hoteelkaasi ayaa lagu magacaabaa Tawakal. Waxaa ka soo baxaya faahfaahino ku gadaaman wararkii ugu dambeeyey weerarkaasi ka socda hoteelkaasi markaasi Tawakal ee magaalada Kismaayo. Weerar culus ayuu ku bilowday qarax ismidaamina ayaa waxa lagu qaaday hoteelka Tawakal ee ku yaala magaalada Kismaayo, waxaana qarax kadib dhismaha hoteelka galay dabley hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab. Rasaas xooggan oo ay isdhaafsanayaan ciidamada ammaanka Jubbaland iyo kooxda markaasi hubeysan ayaa laga maqlayaa dhismaha hoteelka, waxaana mararka qaar la maqlayaa qaraxyo bambaanooyin ay adeegsanayaan kooxda hubeysan. Ciidanka ammaanka maamulka Jubbaland ayaa isku dayaya inay soo afjaraan kooxda weerarka ku soo qaaday hoteelka, waxayna ciidamada sidoo kale wadaan dadaalo lagu badbaadinayo dadka ku xayiran dhismaha hoteelka. Hoteelka weerarka lagu qaaday ee Tawakal ayaa la sheegay in xilliga la weerarayay ay ku sugnaayeen dad badan oo qaarkood halkaasi shir ku lahaa oo looga hadlayay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, halka dad kalena markaasi u joogeen siminaar hoteelka ka socday. Xogahaanu helayno ayaa sidoo kale sheegaya in hoteelkaasi uu deegaan u ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, lamana oga ilaa iyo hadda cidda mas-uulka ah oo waxyeelo ka soo gaadhay weerarka weli socda. Weerarkan lagu qaaday hoteelka Tawakal ayaan weli la ogeen khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawaca ee ka dhashay, waxaana dhismaha hoteelka lasoo sheegayaa inay ku jiraan dad dhintay iyo kuwa dhaawac ah intaba. Si kastoo xaaladda noqoto, xogo kala duwan ayaa ka soo baxaya weerarkaasi oo korsii horeysay gaari qarax siday lagu weeraray isaga oo kadibna markaasi ay ka dhex bilaabatay rasaas. Sawirro lasoo bandhigaya ayaa muujinaya ciidanka laamaha ammaanka oo ka dagaalamaya afaafka hore hoteelka Tawakal ee bartamaha magaalada Kismaayo, xarunta Jubbada Hoose. Ila wareedyo ayaa inoo sheegaya in weerarkaasi loo adeegsaday gaarigaasi laga soo buuxiyo walxaha qarxa, waxaana kadib hoteelka gudaha u galay rag hubaysan. Xaaladda ayaana haatan aada u kacsan, walow la warinayo in markaasi rasaas ay weli ka socoto gudaha hoteelka. Haddaba maxaa ka socday ayaan dul istaagi doonaa hoteelka Tawakal ka hor inta aan la weerarin. Warar dheeraada ayaa laga helayaa weerar markaasi muddo ku dhow saacad ka socda gudaha hoteelka Tawakal ee magaalada Kismaayo, iyadoo uu jiro khasaare xooggan oo ka dhashay weerarkan. Sida macluumaadka la helaya ay muujinayaan, qaraxyo ismiidaamina ayaa lagu dhuftay albaabka hoteelka, waxaana intaasi kadib gudaha u galay hoteelka dagaalamayaal Shabaab ah oo si aada u hubaysan. Wararka ayaa sheegaya in hoteelka la weeraray uu ka socday shir looga markaasi tashanayay guluf ka dhan Shabaab iyo seminaar dowladeed, lamana oga xaaladda mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ku jirtay gudaha hoteelka. Si kastaba, hoteelka Tawakal waa hoteel qadiimi ah oo ku yaala jidka dekedda aada, si gaar ahna bariga magaalada oo uu kuga yaallo meel ciriiri ah, isagoo u dhow hoteelkii kol hore la weeraray ee markaasi ahaa Ceelcali, kaasi oo 2019-kii weerar dad badan ay ku geeriyoodeen uu ka dhacay. Weli si rasmi ah looma oga waxa sababay in Hoteelkaasi oo looga hadlayay xaaladda abaabulka dagaal ee Jubbooyinku lasoo weeraro iyo arrimaha ku gadaamanba, taasi oo iyana markaasi ah xogo iyadu siyaabo kala duwan markaasi laysu weydiinayo dhaqdhaqaaqa halkaasi ka socda. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, weerarkan ayaa waxa uu markaasi kusoo beegmayaa xilli ay markaasi jiraan dhaqdhaqaaqyo iyadu markaasi si weyn kaga socda Jubbaland oo qaarkood markaasi la sheegayo ay wadaan siyaasiyiin, kuwaasi oo ah in abaabul la mida kuwa ka socda Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe la bilaabo oo abaabul ka dhan Al-Shabaab laga bilaabo halkaasi. Haddaba magacyada dadka caanka ah ee ku sugnaa hoteelkaasi la weeraray Kismaayo ayaa markaasi iyana aanu sheegi doonaa ama aanu markaasi helnay. Wararkii ugu dambeeyey ayaana markaasi sheegaya in weli ciidamada ammaanka ay ku mashquulsan yihiin inay soo afjaraan kooxda weerarka ku qaaday hoteelkaasi Tawakal. Rasaas xooggan ayaana weli ka socota hoteelkaasi Tawakal oo waddada aada dekeda Kismaayo ku yaala, waxaana la xiray dhammaan wadooyinka magaalada ee gala hoteelkaasi. Ciidamo badan oo kusii qulqulaya hoteelka si aad markaasi loo badbaadiyo saraakiil iyo odayaal dhaqameed ku go'doonsan halkaasi, lamana oga gasooraha inta uu leegyahay. Salaadiin dhaqan uu ka mid yahay Cabdulaahi Cali Sonkor ayaa ku sugnaa markii qaraxa uu ka dhacayay, iyadoo nabadoonka uu yahay nabadoonka markaasi nabadoon caan ah oo u ah markaasi mid ka mid ah beelaha dega Jubbooyinka, iyagoo weli aan la ogeyn xaaladda dadkii ku sugnaa halkaasi. Si kasta oo xaaladda noqoto, sawirada laga soo qaaday ayaa muujinaya baaxadda weerarkaasi iyo burbur markaasi uu soo gaaray hoteelkaasi oo isagu ahaa mid markaasi qadiimi ah. Sida ka muuqato sawiradu, waxaa goobtan weerarku ka dhacay ay tahay mid markaasi si weyn amnigeeda loo ilaaliyo, maadaama sawiradu ay muujinayaan in waddada dhinacyadeedu ay yaalaan agabyada markaasi inta badan laga difaac gashto qaraxyada iyo sidoo kale rasaastu intuba. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Jubbaland waxaa markaasi Shabaab ay kaga sugan yihiin Jubbooyinka, iyadoo la wariyo in Jubbooyinka ay tahay mid ka mid ah xarumaha ugu waaweyn ee markaasi Al-Shabaab iyo xubnahooda sarsare ay markaasi joogaan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si weyn kaga carooday weerarkii 2019-kii dhacay ee lagu beegsaday siyaas markaasi dad markaasi ku sugnaa hoteelka, iyadoo markaasi xubno badan ama dadyo shacab ay halkaasi ku geeriyoodeen. Waxaana sidoo kale dadkii geeriyooday ka mid ahayd Hodan Naaleeye oo ahayd gabadh markaasi baahisa ama soo bandhigta dhanka wanaagsan ee Soomaaliya, iyada oo markaasi soo gudbin jirtay muuqaalo iyo sawiro qurqurxoon oo Soomaaliya ah. Waa hagaag daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad si toos u daawanaysaan Nuxurka Wararka, anagoo markaasi alaab idinkugu soo gudbina xogo, warbixino iyo dhacdooyin. Daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah inugu xiranow, fadlan haddii aad ku cusub tahay legarey, sidoo kalena sheergarey, qeybta hoosena aaraahdaada iyo waxa ay kula tahay inagu dhaaf daawade. Waa ku mahadsan tahay la socoshada iyo la jaanqaadka barnaamijkan. Daawadayaal, saaxiibayaal, qeybii dambe ee barnaamijkeenna ayaanu joognaa oo aanu markaasi idinkugu soo baahinaa xogo iyo dhacdooyin kale. Daawadayaashii saaxiibada sida tooska ah halkan xogaha warbixinada dhacdooyinka uga qaatow. Inta badan Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in Soomaaliya laga saaro ururkaas Al-Shabaab qeybaha ay kaga sugan yihiin gobolada dalka. Hiiraan ayaa noqotay dhaqdhaqaaqii ugu horeeyey ee bilaaba dirir ka dhana Al-Shabaab, iyadoo markaasi abaabulkaasi uu bilaabay Gudoomiye Cali Jayte iyo xubno xildhibaano ah, kuwaasi oo iyagu markaasi bilaabay abaabulka ka dhanka ururkaasi. Qeybo badan ayay markaasi ka qabsadeen ururkaasi oo gobolkaasi Hiiraan dhacda. Sidoo kale waxa ayna dhaqdhaqaaqyo kale ka bilowdeen Galgaduud. Sidoo kale waxaa iminka socda dhaqdhaqaaga Shabeellada Dhexe oo iminka deegaankaasi laysku hayo Masaajid Cali Guduud oo iminka furi noqotay, sida markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegaysa, kuwaasi oo duqeymo ay ka dhaceen xalayto. Halkan ayaa ku dhaafeynaa barnaamijkeena saaxiibayaal, daawadayaal.